Cadowga khawaarijta ah oo aan salaadna dukan, diinna lahayn, wax ay ka shaqeeyaanna aysan jirin. Ciidamada meesha ku sugnaa oo feeljignaan qabay oo dhagortooda ka warqabay u babacdhigay. Hadda waa laga saaray zoonkan, iska dhaafa, waxaan la joognaa ilaa Baaldheer ay ciidanka la jiraan oo farxadkooda la daba socdaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waa ka guulaysanaynaa, waana qabanaynaa. Horena waa u sheegnay, annagoo halkaan umaanan imaan inaan sawiro ku galno, umaanan imaanin inaan maaragta xoolo ku qalanno. Halkan annaga waxaan u nimid inaan dagaalanno. Cidda aan la dagaalamaynana waa caddahay, waa khawaarij. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Shacabka iyo khawaarijtana shacabkaa soo hormaraya biidni Illahi alkariim. Halkan Qaayib markii aan dadka u bayaaniyo, waa meel ay joogaan dadkii deegaanka, waa meel ay joogaan qabiiladii. Waxaa jooga halkan reer Xaaji Saleebaan iyo waxaa jooga Dudublaa joogo. Waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhaahdaa cadow intuu guulguulkaaga gooyo gelidkaagama gooyo. Dowladda ayadaa waxay soo saartay istaraatiijiyad ah qabiilka is-abaabula ee raba inuu dhaqaaqo ama inuu rabo deegaankiisa inuu xuraysto, annagaa u imaanayna, annagaa la xureynayna, annagaa istaraatiijiyadaheenna. Ma u jeedno meeshaan waxaan joognaa dhowr iyo 20 cishaan joognaa. Markii dagaalkii hore ka dhaca maanan joogin, kadibaan nimid 2 maalin kadib. Maanta waa joognaa. Maanta dagaalku waa ka dhacay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waxna nama gaarsiin. Waxaan rabnaa marka cadowgaas waa ka guulaysanaa. Dowladda waxaa laga rabaa istaraatiijiyad, ayadaa laga rabaa, ayadaa waxaa laga rabaa dhaqaaq, ayadaa waxaa laga rabaa caafimaad, ayadaa waxaa laga rabaa risaas, ayadaa waxaa laga rabaa garab joog. Intii haddaan weyno, ilma adeerayaalow, ceeb ma aha isku tashta. Qabiilaad tihiin, qabiilkiinna kubaxa, meel taga, ceeb ma laha. Waxaan rabnaa marka annagu diyaaraan nahay, waa u soo diyaargarownay, wiilasheenaan keennay, hubkeenaan keennay, hantideenaan keennay, waxaan ka hagrana ma lahan. Halkaas aa u jeedaan waxaan ku hoyanaa dhowr iyo 20 cishaan ku hoyoyaa. Dadkan deegaanka oo dagaalamaya inaan la dhex joogo waay, waana go'aansada, waana la dhex joogaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan ku celinaa, Qaayib gacanta waxaa ka maqan dowladda, laakiin gacanta deegaanka waa haystaan. Haddii aanan dadka deegaanka garab la siinayn, ilma adeeryaal, aan isku sheegno, yaanan waxba kala qarsan. Annagaa toofiiqdeena qabsaheenno, saaka annagaa iska burinay, maalin horena annagaa meel iska saarnay. Insha Allah maalmaha soo socdana meel aan iska saareenna inaan dhaqaaqno. Haddii dowladdu ayna dhahdo idiima soo soconnee dhaqaaqa, waa dhaqaaqeennaa. Haddii dowladdu dhahdo waa idiin imaahaynaana, waa u imaanaynaa. Istaraatiijiyad aan sheegay haddaan weyne, teeni qabiilkaan raacaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankan waa cadow ummadda loo soo diro, waa macruuf. Ummad aan Hawiye ahaynoo loo soo diro ma laha, ayagaasaan isla joogo. Maanta meesha aan joogno koraan oga sii kacaynaa, qeeladhaan kaloo qabiilaan sii gelaynaa, intaa haynana waa ku dagaalamaynaa. Haddii aan tii dowladda weyno, haddii tii dowladda aan helnana waa nagu filan tahay biidni Illahi alkariim, waana ka guulaysaynaa, gacanta islaamkaana sareynaysa insha Allah. Khawaarijtana waxaan u sheegaa, intaa maanta ku aragteen in ka badanaa ku arki doontiin Qayb hadduu Ilaah yidhaahdo iyo deegaanka aad joogtiin. Waxaan kaloo u sheegaa wiilashii geesiyada ahaa ee garabka u dhigay ee shan baabuur ee qaraxa u babac dhigay. Waxaan aaminsanahay quwad loo baahan yahay mar kasta ummadda islaamka inay garab joogto waay. Waan idinkaaga mahad celinaynaa, maaragtay, abaalaan idinkaaga heynaa, qalbiyadeennaana ku taalaan, mana idin loobi doonno. Inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Kuwa khawaarijta ah ee barxadaha yaalana meedkooda insha Allah intaysan soo doonan ka hor annagaa iska maaragtay duugi doona haddii la yidhaahdo.